Sare kaca ku yimid qiimaha khudaarta lagu kala iibsado magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona ognahay in fatahaadihii iyo roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Jowhar saameyn aad u ballaaran ay ku yeesheen beeraleyda ku nool magaalada Jowhar. Suuqa weyn magaalada Jowhar ee lagu iibiyo khudradda ayaa sare kac aad u weyn laga dareemayaa, waxaana jirta in beeraleyda mararka qaar suuqa aysan keenin khudaartii loogu bartay. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa khudaarta iyo beeraleyda ayaa waxay noogu warbixinayaan sare kaca ku yimid khudaarta qeybaheeda kala duwan ee lagu iibiyo gudaha magaalada tan Jowhar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Xabiiba Cali Cabdulle Aadan. Waxaan iibsadaa ansalaatada, barbarooniga, bocorka, yaanyada, basbaaska, khudaarta ilaa ilii madhanaanta. Laba farqiyaa u dhexeeyo. Sanadkii hore raqiisa iska jiirgaanka 10,000, 15,000, 20,000 aan gadanayna, macaash waa kelina, ilmaha biilkooda laga helaya. Laakiin hadda yaanyadii baqaal waa 280,000 oo shilin Soomaaliya lagu soo gadaa. Beesadaadii oo gelisi aaba ka helaynaa hoos u liidanaysaba. Ansalaatada loor kortii waxaa la gadi jiray 50,000, 60,000 aa la gadaa. Hadda 350, 450. Naagta adoo rabtida iskaawareynay laba xaba 7,000 haddii aad soo tirsatid, beesadaadii beeska hoosaaba gadaya xaba geed 2,000. Marka barkeedna geedka kushinlaaba iska gadaybo. Waxaa sababi roobkiioo beerihii dada oo gooy, biyihiioo dhulka ka batay oo hubiga oo fasahaad oo ku sameeyey, intaasaa keentay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri ilaahayaa maanta u sugnaatay. Hortii macaash waa ka heli jirna, hadda laakiin macaash kama helno, beesadaa in la fahayna baan ku kabnaybo.
Fatahaadaha iyo roobabka, dhibaatada fatahaada darteed dadka beerahan ka iibsadaa keeni kara qoyaan, fatahaada biyaha iyo roobabka iyo wadooyinka oo xiran. Waxaan iibinaa 15,000 basal cadeyda, baradhana 24,000.
Dadka beeraleyda oo korka keestaan ka mid ahay. Haa, marna raqiis waa, marna qaal waaye, mar 50, mar 30. Hadda ebel saasay ahayd, hadda kastoo koray u nuuxsatay. Haa, 200, 180, shal waxaa la gedinaya 140. Haa, daraad waxaan ku gatay boqol iyo 220. Haa, ina qaalowda waxaa keenay biyaha badxiranka soo galoo, meelay wax ka soo galaana ma lahan, roobka aa keenaya. Suuqleydaasaa iga iibsato muslimka ah. Waxaa la beec geeyaa marna Xamaraa loo qaadaa, marna ebel Xamaraa loo qaadaa, hadda Joor gudaheedaa layskaga gataa, layskaga biiraystaa. Markay qaalayso waa mar ay safarka a socdo, markay raqiisaysana safarkiiaba joogsaday ma aho. Haa, ma inaan faa'iido sugaay ay khasaare iska imaanay. Nacam, waa jirtaa, maray iga farxiso waa jirtaa. Haa, walaa waxqabad wax walbaan ku samaystay. Markay khasaarada keenayso waa maray caayaan ou taabtay oo tiribad iyo duro iyo as taabtay. Marna basalaan tacbanaa, marna yaanyaan tacbanaa. Waxaa loogu celi karaa waa in daawooyin la helaa.
Tuulooyinka loogu talagalay oo ay baabuurta yar gasho aan geynaa oo ka mid tahay Miirtuuge, Aqabduco ilaa iyo Biyocaddo. Eebo qiimaha mooska xabad 2,000, 1,500, 1,000 saasaan gadnaa. Annaga toban toban kiintaal leba noola keenaa. Toban tobankaas kiintaal ayaan waxaan ka shubnaa 7 milyan, 8 milyan. Kiintaalkii 800, 700, 600 saas waay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.